Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada iyo saddexda ciidan qaran iyo madaxdooda iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalliga ah iyo dhallinyarada sharafta leh iyo culimaadiinka, intaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, anoo ku hadlaya afka Tala Wadaag, waxaan idiin sheegayaa xanuunkanu maaha xanuun xanuunada waddanka ka jira ama dadka ku dhaca xanuun ka duwan oo macnaha ka qaar duwan maaha. Waa xanuun lala noolaan karo, waa xanuun lagu qaado uun dhiig dhiig taabtay un lagu qaado, laakiinse aan lagu qaadin galmo xaaraana iyo macnaha taabasho iyo wax wada cun iyo macnaha neef iyo midna aan lagu qaadi karin. Dadkeenu wax xun bay ka fahansan yihiin. Markaa waxaan leeyahay, waxaana damqaysa oo mashracani keenay, qof odhan kara ma jiro xanuunkaasaan la noolahay, laakiin aniga waxay keenay waxa halkaa fadhiya ee dhallinyarada ah ee soo koraya ee xooggii waddanka ah ee ubixii ah, waxa weeyaan mahlakada ku soo socota inaan ka wacyigeliyo oo qayb ka qaato oo u sheego sidii ay isu ilaalin lahaayeen, oo kii guur xalaala doonaya uu isu baari lahaa, oo inanka iyo inantu ay isu baari lahaayeen, ka xanuunka la noola ay u soo dhowayn lahaayeen oo naxariis u muujin lahaayeen oo u gacan qaban lahaayeen. Maadama aad in badan la waday wacyigelinta xanuunkan siduu ku fido iyo sida laysaga ilaalin karo iyo sida uu macnaha uu dadka waasiibo. Marka waxaan leeyahay, meel wacan buu maraya. Dadkii xanuunka la noolaa sidii hore maaha, way ku soo dhiiradeen maadama markay heleen cid gacan qabata iyo cid taageerta iyo cid macnaha haddii hortaa kula geysata. Markay heleen way soo diireen. Takoorkii badnaa iyo gurigii la isku xidhayey iyo aqalka hortiisa lagu dhimanayey sidii way dhaantaa, way ka soo dhowaataa. Waxaase dhiman, waa ogtihiin saxaraha aynu dadka saxaraha koose Africa wax cidda xoogga saartay ee wax ka qabatay waxa weeyaan waa madaxweynayaasha, waa iyo wasiirada iyo xukuumadda ayaa xoogga saartay oo ku hadlayn weyday hay-adihii iyo dadkii kale iyo wixii kale hawaanu ka shaqaynayna ku hadlayn waayey. Markaa sidaas ayuu u yaraaday oo wax looga qabto. Markaa waxaan leenahay xukuumaddayadu xafladtan oo kale oo laysku yimaadaa oo lagu kala dareeraa waxba ma sheegayso. Waxa wax sheegaya oo annagana mahmadiya moraal noogu filan, dadkana wacyigelin iyo wanaag ugu filan, iyadoo intaa looga dhowaado oo markii walba qofka xanuunsanaya la booqdo, oo ka guriga hoostiisa ku jira la booqdo, oo ka kuwa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan, agaasimaha komishanka AIDS-ka Cabdi Cali Jaamac, wasiirada kale halkan jooga, taliyayaasha ciidamada, saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa maxalligaaba, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamigaaba, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan maanta isugu yimi, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, anigoo xagga codka oo aad u problem uga jiro iyo waqtigoo inagu celiya awgood, waxaan doonaya inaan idhaahdo laba kelmadood oo keliya. Labadaa kelmadood waxay yihiin: mid waxa weeyaan anoo ku hadlaya afka guddigii qabanqaabada ee soo qabanqaabisay xafladdan iyo kula shaqeynayay macnaha Solnac, inaan u mahadnaqo guddaa iyo cid kastoo xil iska saartay inuu qabsoomo xuska muxuu ahaa World AIDS Day-ga ee maanta halkan lagu qabanayo. Qodobka labaad waxa Yimaado la sharaab, wax la cabo, dabadeedna la iska tago. Waxa weeyaan in la isxasuusiyo, in fariimo la qaato, in wacyigelin qofka qofka kala gaadhsiiyo, in cid waliba ay ogaato xanuunkan halka uu marayo gaar ahaan waddankeena iyo meesha ay ku nool yihiin. Anigu waxaan oran lahaa fariinta maanta halkan ka adeegsanaya waxa weeye, HIV AIDS maaha wax qof keligii mas'uul ka yahay, laakiin qof walba waa ka mas'uul, laga soo bilaabo min qoys ilaa xukuumad, cid waliba waa ka mas'uul. Inta halkan joogta maanta fariinta ay hesho ama fariimaha gidaarkaa ku qoran, haddii calalaqala aad u gudbisay inta kaa agdhow, waxa weeyaan waa markay ugu yar tahay in la ogaado sida uu xanuunku u gudbo iyo sida lagu kala qaado. Intaasoo keliya haddii la barto, waxay yaraynaysaa faquuqa iyo takoorka aynu ku hayno walaalahayna xanuunka la nool. Maanta waad ogtihiin walaalahayna xanuunka la nool sida loo faquuqay, sida loo takooro. Sababtuna wax kale maaha, waa aqoon darro jirta. Waxaan qabaa ururada bulshada rayidkay door fiican bay ka soo ciyaareen ilaa 90-meeyadii ilaa maanta, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto taageero iyo haddii ay noqoto tababaro la siinayo bulshada. Marka dadaalkana ha la sii wado. Hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, wakhtigoo aad u kooban oo aan mar kale ku celinayo ayaan 2 daqiiqadood waxaan siinayaa mid ka mid ah hay'adaha UN-ka ee nagala shaqeeya la dagaalanka HIV and AIDS, waa hay'adda UNICEF, Dr. Cabdiraxmaan Xaashi, Dr. Cabdirashiid Xaashi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay, taliyayaasha ciidamada, dhammaantiinba waan salaamantii. Waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aynu ula wada soconno, maanta sanad walba waxaa la xusaa maalinta AIDSka. Macnaheedu maaha oo keliya in la isugu yimaado oo AIDSka un la hadal qaado, laakiin macno intaa ka weyn inay noo samayso ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dib u jalleecno intee kun oo qof ayuu inaga dilay AIDS muddadii uu jiray ee 30-ka sano iminka ku dhoweeyey, intee carruura ayuu agoomeeyey, intee carruura ayuu rajo ka dhigay, intee ayuu burburiyey xoog wax soo saar dalka u ahaan lahaa oo ka hor oo ka qayb qaadan lahaa horumarka dalka, intee ayuu kharash geliyey dad bukaa oo cusbitaallada iyo meelaha dowladda iyo kuwa private-kaaba adduun badan kaga baxay inta ay la tacaalayeen cudurkaasi. Waa inaynu dib u jalleecnaa oo aynu eegnaa dhibaatadaasi iyo dadka inagaga baxay xanuunkaasi sababay, oo aynu isweydiinaa oo aynu dib u qiimaynaa bal maanta halka aynu marano la dagaalankiyo HIV AIDSka kaalin fiicanna maranaa, halkaynu sidaynu hore ugu sii marin lahayn barnaamijkeenna iyo sidii aynu u kordhin lahayn awooddeena, si aynu isugu geyn lahayn. Sidaynu la soconno, waxaa maanta horta farxada in warbixintii u dambeysay ee sanadkan la soo saaray ay adduunka sheegayso inuu aad hoos u dhacay wadamo badan oo dunida ah HIV-ga dadkii cusbaa ee qaadayay. Hoos u dhacaasina iskama iman, laakiin wuxuu ku yimid dadaal weyn iyo iskaashi ay ka dhex maray dowladaha, ururada rayidka, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa deeqbixiyaashaaba. Sidaynu la soconno, waxyaabaha ugu weyn ee maanta faafidda AIDSka hoos u dhigay waxaa ka mid ah helitaanka la helay dawooyin qofka yarayn kara fayraskii, islamarkaasna faafidii yarayn karaya. Dawooyinkaasi laakiin maaha kuwa qiimo yar ku fadhiya, lacag badan ayay ku baxaan. Waxaa dhacday mar sanadkii $15,000 dawadu ay ahayd qofkii inta ku baxda. Maanta ilaa $150 baa laga yaabaa sanadkii inay qofka ku baxdo, laakiinse bilaash ayaa aynu inagu ku helnaa oo dhammaan dadka Somaliland ee qaata dawada oo lagu qiyaasay maanta 1200 waxay helaan dawo bilaasha. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu iskaashiga iyo daweynta iyo daryeelka aynu kordhino, wacyigelinta kordhino iyo barnaamijkeenna sidaynu mar walba u qiimayn lahayn, aynu isku weydiin lahayn, meeshuu ka wanaagsan yahayna u xoojin lahayn, meesha uu ka liitana aynu u xoojin lahayn. Waxaa kaloo muhiima inaynu u mahadnaqno dowladda
Iyo waayeelka, aqoon-yahanka, xildhibaanada, dhammaan dhallinyarada halkan fadhida, saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay ii tahay ama farxad bay inoo wada tahay inaynu ka soo qayb galno munaasabadan xuska adduunka ee maalinta xanuunka aidiska. Waxaan leeyahay marka hore waxaan mahad celinayaa hay'adda Solnec, wasaaradda caafimaadka, dhammaan hay'adaha kale ee kala shaqeeya iyo cid kastoona soo abaabushay munaasabadan aad iyo aad u quruxda badan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Intaan markaan ka gudbo, waxaan leeyahay hadal badani meeshan ma yaallo. Maanta cidda lala hadlayaa waxay u badan yihiin dhallinyarada. Dhallinyaro, waxaan leeyahay xanuunkaa dilaaga ah ee khatarta ah, marka hore waxaan leeyahay Ilaahay haynaga nabadgeliyo, dalkeennana Ilaahay ha ka cidhib tiro ayaynu leenahay marka hore. Mar labaadka, dadaalka iyo ka hortagga iyo ilaalinta cidda keliya mas'uuliyadda koobaad saaran tahay waa dhallinyarada weeye. Dhallinyaroy, waa inaad ku dadaashaan sidii loo xakamayn lahaa, laysaga ilaalin lahaa, looga hortegi lahaa, dalkeenna aan ugu sii fideen, naftiinna aad u ilaalin lahaydeen xanuunkaa dilaaga ah. Waxaa loo baahan yahay inay dhallinyaradu ay u laabato caqiidadii islaamka, in loo laabto diintii, in masaajidada la tago xilliyada fasaxa, in qur-aanka iyo diinta islaamka iyo axaadiiska rasuulka in la isku mashquuliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax kasta oo waxa xun iyo waxa khatarta ah iyo waxa dhibaato keenaya inaga xakamaynaya inaynu ku dadaallo ayaa laynaga doonaya. Waxa kow ka ah inaynu diinteenna u laabanno ayaa kow ka ah. Waxa kow ka ah inaynu salaada iyo cibaadada badsanno oo Ilaah ka cabsi badani uu qalbigeenna ku dhaco, taa ayaa kow ka ah. Markay taasi timaado, waxa xaqiiqa inay wax badan aynu ka dheeraan karno ayaa xaqiiqa. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idinkula dardaarmayaa, cidda ugu badan sida hadda warbixintan lagu sheegay waa dadka da'yartee dhallinyarada weeye. Dhallinyaroy, sidii uu shiikhu sheegay, qofkii guur u baahani wuxuu helayaa guur xalaala, waa inuu guur xalaala guursado. Waa inaad naftiinna ilaalisaan, waa inaad mustaqbalkiinna ka talisaan, waa inaad ka feejignaadaan xanuunkaa halista ah. Cid kasta oo inaga kaalmaysa arrimaha noocaasoo dhanna aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Xukuumadda Somalilandna way barbar taagan tahay cid kastoo ka shaqaysa. Waxaana lagu rajaweynaya insha Allah mustaqbalka in la dabar jaro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, wakhtigu waa inagu yar yahay, kolley hadallada iyo khudbaduhuna way badan yihiin. Waxaa halkan iyaguna inoo jooga kooxda Havoyoco oo iyaguna maadaysa aad u qiimo badan inoo soo diyaariyey. Waynu sugi doonaa, balse aan u yeedhay iminka agaasimaha fulinta ee komishanka la dagaalanka HIV AIDS, Cabdi Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, mas-uuliyiinta kale qaranka, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale ee caalamiga iyo kuwa maxalliga, marti sharafta ka soo qayb gashay maanta xuska xafladdan loo qabtay ee sanad kasta u qabanno xuska AIDS-ka 1da December. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u soo ajiibteen yeedhitaankii aanu idiin yeedhnay, haddaa martida tiin iyo haddaa madaxda tiin iyo haddaa mas-uuliyiinta tiin iyo haddaa hay'adaha tiinba. Warbixin yaroo kooban, hadal badan ma hadhine, ayaan halkan ka sheegaya laba kelmadooda. Horta.
La dagaalanka AIDS ee qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u qorshaysan inuu xanuunka kula dagaalamo wacyigelin xagga miidiyaha ama warbaahinta isagoo adeegsanaya. Waxaa kaloo noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, inaanu xoogga saarno xuduudaha oo ah meesha kale khatarta ugu badan ay naga socoto, halkaasoo weliba dadka gawaadhida waaweyn oo kale magaraysa ku gooshaya iyo dadka gawaadhida yar ku gooshaya labaduba ee isweydaarinaya xuduuduhu ay tahay meel loo baahanyay xoogga la saaro. Istiraatiijiyadda ama xeeladda saddexaad ee aan doonayna inaan kula dagaalano xanuunka waxa weeyaan inaan isbaadhista dhiirigelino, waayo waxaa la ogaaday haddii qof dadka isbaadhaa, waxaa la ogaaday inay ka taxadir badan yihiin oo ay ka is ilaalin badan yihiin dadka kale, gaar ahaan kadib isbaadhista. Waxaa la ogaaday cilmiyan ama daraasado cilmiya lagu sameeyey qofku markuu isbaadho in uu yahay qof, maxaan ku dhahdaa, marka dambe dhaqankiisa wax ka bedela oo is-ilaaliya inuu yahay. Marka waxa weeye halkudhigeennu sanadka waxa weeye, horta laba halkudhig baa jira. Mid waa ka caalamiga ah. Ka caalamiga waxa weeyaan aynu gaadhno 3 0 ama saddexda zero, inaan xanuunkan loo dhiman, in aanay cid cusubi qaadin iyo inaan cidna lagu takoorin. Saddexdaa weeyaan. Halkudhigeenna qaran ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeyaan isbaadh aad badbaadid, isbaadh aad badbaadid. Taas ayaynu ku shaqayn doonaa insha Allahuna sanadkaa sanadkiisa innagoo heer ka gaadhnay oo u dareernay isbaadhista ayaynu, maxaan ku dhaha, halkan isugu iman doonaa. Waxaan leeyahay aynu u dareerno, walaalayaal, aynu u dareerno isbaadhis, aynu u dareerno baan leeyahay. Iminka aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayay u socon doontaa sanadka oo dhan. Halkan waxaynu isugu iman doonaa innagoo dhammaanteen iswada baadhnay. Annagiyo madaxweyne ku-xigeenkaa bilaabayna iminka oo isbaadhayna iminka.
Ilaaha noloshan isku keenay 1da Disembar sanad walba waxaa loo aqoonsaday oo caalamiya maalinta la xuso cudurka HIV AIDS. Inaguna waxaynu ka mid nahay caalamka xusaya maalinta. Runtii hadal badan baa la yidhi, khudbaduna waa iska kooban yihiin. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo wasaaradda caafimaadka, runtii waxaan aad ugu faraxsanay inaan maanta kasoo qayb galo xuskan loogu talagalay maalinta caalamiga ee loo aqoonsaday in la xuso cudurkan dilaaga ah ee HIV AIDS. Sida aynu wada ognahay, wasaaradda caafimaadku iyadoo ka wakiila caafimaadka qaranka waxay ka duulaysaa in ay bulshada Somaliland gaadhsiiso caafimaad sugan. Waxaan odhan karaa wasaaradda caafimaadku waa halbowlaha hawshan ku dhacdo, hadday tahay xakamayntiisa, hadday tahay daaweyntiisa, hadday tahay la talintiisa iyo haddii ay tahay ka warhaynta, waayo xanuunkani waa xanuun aan keligii joogsan oo xanuuno kale la wadaaga sida TB oo kale. Waxaan sanadkan baadhitaan lagu sameeyey tiro dhan 1981 qof. Waxaa xanuunka laga helay 191. Waxaa dawada loo bilaabay 119, iyadoo aynu ognahay in uu hoos u dhacay nambarka, maanta boqolkiiba uu marayo 1.1%. Haddana waxaynu odhan karnaa waxa aynu ugu jirnaa halgan.
Ahaana wadamada soo koraya ay dhibaatadiisu u fara badan tahay. Waxaynu ka soo gudubnay marxalad ay faafidda HIV AIDS-ku ay kordhaysay. Waxaynu u gudubnay marxalad aynu isleenahay dadaalkeennii dheeraa ee wadajirka ahaa waad ku xakamayn kartaan faafidda cudurka HIV AIDS. Waxa war lagu farxaa ah ama lagu tiirsadaa in caalamku hoos uga dhacay faafidii HIV AIDS-ka laga soo bilaabo 2001-dii, in 29% hoos u dhacay dhimashada dadka xanuunka HIV AIDS-ka qabay. Carruurtana 2005-tiina waxaa xusid mudan in carruurta HIV-ga qaba iyagana ay hoos u dhacday 52% marka laga soo bilaabo ilaa 2001-dii. Waxaa ka cad in maaragtay adduunyadu dadaal adag ay u gashay sidii looga hortegi lahaa ama dadka looga badbaadin lahaa cudurkaa dilaaga. Warbixintii u dambeysay saa la socotaan ee hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan AIDS-ka, UNAIDS, waxa ay shaacisay in sanadkii 2012-kii ay qaadeen HIV AIDS-ka dad gaaraya 2,300,000 oo qof, waana tiradii ugu yarayd ee qaada xanuunka HIV AIDS-ka. Macnuu halkaa inooga cad awal intaasi in ka badan sanadba sanad ka horreeyey inay 4 milyan, 5 milyan oo qof qaadi jireen, laakiinse nasiib wanaag dadaalka la samey darteed hoos u dhacaasi inuu yimiday. Haddaynu usoo noqono Somaliland, innagoo iskaashiga dowladdeenna iyo hay-adaha gacanta ku haya sida UNICEF, WHO, UNDP iyo kuwo kaloo badanba, waxaa lagu guulaystay in xarumo dadka lagu baadho, laguna daweeyo oo bilaa lacaga dadka laga hirgeliyo. Waxaa baadhitaana lagu sameeyey sanad walba kumanaan dumara oo uur leh si loo hubiyo inaanay qabin HIV-ga, ilmaha uur ku jiraana xanuunka.